Duqeymo cirka oo cusub ayaa laga fuliyey afar goobood oo ku yaala inta u dhexaysa dooxooyinka Baalade iyo Miraale, waxaana qaaday, sida ay Puntland warbaahinta u sheegtay, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo si joogta ah u beegsanaya kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari, oo markaasi ay xukuumadda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ahba ay kala dagaalamayaan kooxdaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay ka safeeyeen inta badan deegaanadaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka ka dhanka Daacish ayaa lagu sheegay in duqeymuhu si gaar ah ay ula beegsanayaan dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi Daacish oo baxsad ahaa kuna dhuumaalaysanayay gabaadna ka dhiganayay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay ku dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo baxsad ahaa oo isku qarinayay deegaanada Shakaalooyin oo u dhexeeya dooxooyinka Miraale iyo Baalade. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ay gacanta ku dhigeen xarunta dhexe ee hogaanka kooxda Daacish ee ku taalay dooxada Miraale, iyaga oo sidoo kale la wareegay ceelal biyoodyo muhiim ahaa iyo goobihii difaaca u ahaa kooxdaasi ee ay ku dhuumaalaysanayeen. Weli qayb ka mid ah dagaalamayaasha Daacish ayaa isku urursanaya toga Baalade oo ku dhow magaalada Boosaaso, halkaasi oo sidoo kale ah meel istaraatiiji ah oo ay gabaad ka heli karaan kooxdaasi, islamarkaasina ay kaga gaban karaan duqeymaha uu Maraykanku la beegsanayo kooxda Daacish iyo weliba sidoo kale Imaaraadku. Howlgalka ka dhanka Daacish ayaa ku dhow gabagabo, iyada oo Puntland ay ku guulaysatay in ay dhammaan xoreyso deegaanadii ay Daacish ka tirin jirtay 15kii sano ee u dambeeyey ee buurahaasi, iyada oo guud ahaanbaa la wareegtay talisyadii ugu muhiimsanaa ee kooxdu ay ku dhuumaalaysanaysay, islamarkaasina ay weerarada kasoo qaadaysay. Dhinaca kale, waxaa jira howlgallo kala duwan iyo dagaal culus oo ilaa saaka ay wadaan ciidamada difaaca Puntland oo ay ka wadaan deegaano hor leh oo markaasi ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga Miraale, oo ay ciidamadu kula wareegayaan, iyaga oo baaritaanka miinooyinka ay samaynayaan, sidoo kalena howlgallo kala duwan oo roondo iyo weliba sifayna ay wadaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa isku diyaarinaya in ay firxadka kooxaha markaasi ka baxsaday togaasi ay dabagalaan, islamarkaasina ay soo afjaraan si ay u bilaabaan wejiyada kale ee markaasi lagu soo safaynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.